Iyo wax ka soo bixi doonaan la garan maayo. Marka taa marka hore in feejigadeeda la lahaado, waynu ogaano dalkaa dariskeenna ah isbeddello waaweyn baa ka socda. Isbeddeladaasi waxay ku salaysan yihiin iyo aaraaday ku rakiban yihiin iyo afkaarta ka dambaysa inaynu ogaano. Dowladdii dowladdan ka horreysay dee wax badan baynu ka ogeyn, qoraalladoodaynu heli jirray, afkaarta waxaan curinaysaynu ogeynoo dee dadkii dabada ka waday baynu wada naqaanay. Tan garan mayno, wax road mapana imika sooma muuqdo. Waxaa laga hadlayaa integration, regional integration. Regional integrationna dee dowlad sal adag oo dhisan oo institutionadu u dhiman yihiin, u dhan yihiin ayuunba ka faa'idaysan kartaa. Maanta oo kale dalkii ka faa'idaysan lahaa inagu ma nihin, innaga iyo dadkaa walaalaheennuba. Waxaynu noqonaynaa haddii ay sidaa integrationku ku bilowdo maanta, innagoon sal dhigan, oon shuruucdeennu arkayn, oon nidaamkeennu aanu dhisnayn, dee badowgii subaga laga darsaday ayuun baynu noqonaynaa. Waxaynu noqonaynaa meel cid waliba ka dukaansato dowladaha integrationka samaynaya, oo the weakest link ayaynu nahay. Markaa taana in lagu baroogsanaado. Ta kale waxa weeye, beri dhaweyto shir baanu ka qayb gallay halkan, wasaaradda arrimaha dibadda soo qabanqaabisay, oo dad badan oo aqoon-yahan caalamka iskaga yimi. Waxyaabo badan baa laga hadlay. Waxaan ku koobnaanayaa untii arrimaha dibadda. Shirkaa waxaa joogay ninkii oo loodhan jiray Iqbaal, oo inaga ahaa wakiil inooga ahaa South Africa, dalkana xoogaal u ah, ilaa doctoratekiisa, PhD isaba halkan ku qaatay mawduuceennan innaga, iminkana safiir u ah dowladdiisa oo dee dadka waaweyn ee dowladdaa ku jira. Wuxuu ka soo sheekeeyey dadaaladeennii halkay marayeen before 2010. Waan soo koobayaa. Wuxuu gaadhsiiyey 2010 waxaan taagnay threshold, albaabkaynu taagnay in observer status laynooga ogolaado AU-da, oo weliba dowladda Soomaaliya la ogolaysiiyo inay aqbasho midhkaa. Intaa wixii ka dambeeyey wixii dhacay waa ogtihiin. Arrinkaasi halkiibu ku hakaday, kumabuusi hakana dee tobannaan sanuu dib u dhacay. 2017kiibaa imika waxoogaa yabyabasho ah oo iyana aan loo arko inaanay dariiqii saxaa qaadayn la bilaabay. Marka waxa weeye jaaniskaasi mar buu inaga lumay, qarkaynu u saarayn observer status oo dowladda ka riixayn, dowladda Soomaaliyana la ogolaysiinaya markaa oo ogolaan lahayd. Bal arrintii in dib loogu noqdo oo maanta loo tala badsado, loo tala badsado oo wax badan dad badan wax ka tari kara ayaa golahan fadhiya oo arrintaa wax ku darsan kara. Axsaabtay ku jiraan, bulshada inteeda kale ka buuxaan, aqoon-yahankeena dabadda joogay ka buuxaan. Inaan qof iyo laba lagu koobine arrintaa laga tala badsado, golahana uu doorkiisa ka qaato. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira iyadana dee arrimaha gudaha waa ka warhaynaa, dee kolley raggu iga dambayn doonaa. Colaadaha socda, Tukaraq baa inagu socota. Berigii dhaweyto waa kuwii inoo yimi qoladii ka socotay UN-ta iyo AU-du. Shalayna waxaa inoo yimi ninkii cusbaa ee meesha yimi. Janis waxaan u helay annagu inaanu la kulanno oo xafiiskoodaa soo qabanqaabiyey. Xog buu urursanayey arrintaa Tukaraq waxaynu ka qabno, arrinta doorashada, arrintaa xeerkaa kala dhiman ee kootada iyo waxaasina. Marka dee wixii ay nala ahayd, anigu markaa anoo xildhibaana oon xisbi ka wakiil ahayn ayaan dee wixii baarlamaanka hor yaallay iyo hawsha halka inoo marayso. Waxaa kaloo jirta iyadana shalay waa kii dee wasiir inoo yimi, si wanaagsan buu u sharxay, laakiinse su'aalo muhiima ahayd inaynu weydiinno ayaynaan weydiin. Su'aalahaasoo ahayd qalabkaa qiimaha ku baxay, cidda bixisay iyo qandaraas daah furan inuu ku baxay in kale. Oo waxyaabaha inuu kaga hadallo waxa weye waa qandaraasyada aada loo daneeyaa, hay-adaha caalamkuna daneeyaan. Procurementku inuu noqdo, waxaaba filayaa guddidii Maxamed Cali Xirsiyo guddidiisu waxay ka soo shaqayn jireen berigii hore ayay ahayd. Bal taana su-aashaana iyana iminkayna dhaaftaye, bal inuu shirguddoonku noo soo helo, guddida maaliyaddu ay noo soo hesho.
Qandaraaska intuu yahay iyo halka laga keenay iyo cidda lacagta bixisay, ma wasaaraddaa bixisay? Maalintii xalay su-aashan weydiiyey waxay ahayd, shirkaduhu faraha kala bixi maayaan wasaaradda, weligood ba kalama baxaan. Lacag shirkaduhu leeyihin inaanay wasaaradda aanay gelin in laga digtoonaado. Lacag ay leeyihiin inaanay wasaaradda gelin oon wasaaraddu ha dhowto dee u habran nimankii, taana in laga digtoonaado. Ilaahay naga qaboojiyo. Ceelafweyn waxbaa ka soo noqday. Ilaahay idankiina halkaa dhaafin inaanay dhaafin baynu rajaynaynaa. Tii dhumay gacanteenna way ka baxday. Dhibaatana maaha in Soomaali o dham isugu timaado. Wuxuu markuu kaatan roonaado waa loo qayshadaa. Yaynaan iyana wax dhibaataa ka dhigin in meel walba laga yimi, in bari iyo galbeedba laga yimaado, iyana aynu soo dhoweyno, xukuumadduna ay ku niyad samaato in dee dhiig islaam baa daadanaya, ciddii soo gelaysaa baa xaq u leedahay inay soo gasho. Waxaa timi tan sicir bararka. Sicir bararka waxaad mooddaa in loo maaro waayo. Waqti xunna waynagu soo qabtay. Dadkeennii wuu soo daaduun buu ku yimi tuulooyinkii magaalada. Dadku sicir bararku saameeyaana waa intaa jilicsaneen inkamkooda aanu doolar ku jirin ama aan dibad looga soo dirin ama aan kira ku qaadan ama aan mushaaro ku qaadan. Taana dee xukuumaddu waxaa la leeyahay iminka uu ku ammaanayay madaxweynuhu inuu meelo badan gufeeyey, laakiinse lacagtu inay iska taallo dee waxba tari mayso. Lacagtu waxay taraysaa markay dadka gasho. Dadkaa magaalooyinka soo duldegay ee kumanaanka ah ee rajabeelka ah, dadkaa in lacagtaasi mucaawino dibadda loo doono, dowladduna ay iyadu ka noqoto hormood oy miisaaniyad ugu tala gasho gobol walba dadkaa dul fadhiya. Oo lacagta xafidaadeedu way fiican tahay dee, laakiinse waa inay midho keentaa, wax dhashaa. Taana waanu ku boorinaynaa xukuumadda in lacagta la xafidayna waa ku boorinaynaa marka horeba oo aanu ku boorinayno, laakiinse dee ha la arko faa'iidadeediina. Anugu waxba kusii tiigaali maayo. Waxa weeye dalkan waynu wada leenahay. Ilaahay idankii xukuumadaha xukuumada ka dambeeyana way iman doonaan. Ma jecleen anagu xukuumaddan in wax ka xumaadaan, oo waxa ka xumaadaa dee wayna wada xumaanayaan. Inkastaan ragga qaar sidaa u arkin ay moodayaan inay xukuumadda naga xigaan. Xukuumadda nagama xigtaan, Maxamed Jaamacow, waynu u simannahay. Ma doonayno in wax naga xumaadaan, wixii naga xumaa naga xumaanayaa. Waxaanu jecelnahay iyaduna aanu ku daraynaa bal mucaaradku stake buu ku leeyahay dee dalka. Waa xisaab ku dhisan xeer iyo dastuur, talena way leeyihiin. Marka intaana la isku ixtiraamo oo aan la isaga cadhoon, qalad iyo sax ay sheegaanba dee wixii saxana laga garaabo, wixii qaladana dee la iska bogsiiyo ee aanay midnimida ku taag noqon. Dadkeennu wuu jilicsan yahay. Yooyootankaa waxay moodayaan inuu kala tegayo, la kala tegi maayo. Taa haddaan soo qaato, jabhadda halkaa ka bilaabantay, jabhaddaasi fili maayo inay xisbina taageero ka haysato. Xisbi ku oggoli ma jiro. Wax xisbi u yaallana ma aha, wax reer u yaallana ma aha, oo waxayna wada yaallaa in tala laga wada yeesho oo bal ninkii tala hayaba sidii lagu xallin lahaa. De hadday ka fursan weydana halkay tegaysunbay tegi doontaa, laakiinse in loo dadaalo. Hadda Ducaalow, ninkan colaadda ka daminaya waa adiga. Dee taageersan ama lagu xamanayaa ma jiro, reerna u malayn maayo. Intuu ku fekeray, uu tashaday, uu meel wada fadhiistay inaanu jabhad bilownana ma jiro. Maantana cahdigii jabhadaha waa la soo dhaafay.
Caadi jabada wax lagu helayaa ma jirto. Waxaanu ku boorinaynaa ciddii wax ka geysan karta ee tala ka geysan kartaaba, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, inay wax ka geysato. Dowladduna iyadaa ina quraanjo leh, halkay u marayso iyadaa inaga taqaana, iyadaa inaga og, iyadana in lagu ixtiraamo siday xal u heli lahayd ee xal u keeni lahayd, laguna taageero. Taasina waa midaan soo jeedinayo. Arrintaa Tukaraq, dee sidaan hore u sheegnay, xuduudka innagii Puntland inoo yaallaa wuxuu ahaa xuduud dee isticmaar samaystay oo international border ah. Markii dambaynu Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed noqonnayna, xuduud sidiisii u jira laakiinse internal border ah ayuu noqday. Maantana laba dowladood statuskooda wuxuu doono ahaado, ama la ictiraafsanaado in la ictiraafsanaanayna, dee laba dowladood baynu ugu naqaanaa. Somalilandna waa dowlad, Puntlandna waa dowlad. Marka adeer commentka iga daa min fadlak. Puntlandna waa dowlad, Somalilandna waa dowlad. Dowlad keligeed xuduud bedeli kartaana ma jiro. Inana mandate ma haysano inaynu xuduudka bedello ama aynu durkinno ama aynu xaggeena u soo riixno. Iyaguna xaquma laha inay xuduudka yidhahdaan waa bedelaynaa. Laakiinse xuduudkaasi sidii xuduud nabadgelyo u noqon lahaa, xuduud waxaa la yidhahdo soft border oo dad walaalaa ka dhexeeya u noqon lahaa, la wada noolaan lahaa, ummadda halkaa degta ee culaysku saaran yahayna culayska laga dhimi lahaa. Culaysku Somaliland kuma wada dhaco, reer buu ku dhacaa. Waxaad mooddaa Somaliland inteeda kale inaanay reerkaa garowsiiye uga hayn dhibaatadaa ku dhacaysa oon lagu baraarugsanayn. Taana in lagu baraarugsanaado, war reerkaa dhibaata haysa, culays baa ku dhacaya, labada dhinacba uu ka gubanayaa. Yaan reerkii yacni culays kale la sii saarine, sidii loo soo dhoweyn lahaa ee wax loogu qaban lahaa ee miisaaniyadda wax loogu dari lahaa ee caalamka wax loo weydiin lahaa, ee aanay noqon nin iyo raqdii loo kala teg. Taana waan ku talinaynaa, waanan soo jeedinayaa.